Gedo gacanta ku hayso. Waxaa ognahay ra-iisul wasaarihii inuu gacankoodii yahay. Waxaa ognahay Imaaraadkii dabada ku waday Axmed Madoobe inuu hadda hadduu ilaa kuuriya dana siyaasadeed kala dhexeeyaan ay dowladda u hoos fadhiyaan. Waxaan ognahay hadduu ilaa kuuriya Kenya inay dhexdhexaad ka tahay oo arrimahan ay garwadeen ka tahay oo ninkii sodoonka ka ahaa waa ognahay. Marka Axmed Madoobe xayraan weeye, halkaasuu fadhiyaaye. Maxaa goosha siyaasadeed waay loola dagaalamayay marka hore haddii la hoos fadhiisanayo? Bal taa nooga jawaab.
Waxaa hadda qasbay hadda meesha horta fiiri, wadankan chapter 7 buu ku jiraa. Madaxweynaha saxda ah Xasan maaha, United Nationka wadanka maamulo. Xasan anytime baa waxaa la dhihi karaa teendhada imo, anytime baa waxaa la dhihi karaa wixii aad walaaqatay ka laabo, anytime baa waxaa lagu dhihi karaa Jubbaland tag. Horta waxaan madaxweyne rasmi ah ha u qaadanin adiga, wadankani ma madax banaano. Hadda cadaadiska waxaa saaray United Nationka oo yiri qabaa'ilo horle inaad isku dirtid oo dadka deegaanka dhowr boqol oo qof hadda ay ku dhimatay aad kasii horisid dacfaruur siyaasadeed iyo problem hadda koobay koo bilowda tabar ma haynaa liyi, mana soo dhaweynayno. Wada hadal ku dhamaysta, waxaan si mature ku jirto oo maturity leh u dhamaysta. Marka isagana guul siyaasadeed u tahay Xasan, isaga pressure siyaasadeed baa ka dhacaya.
Dano horta
Wadankiina most of it mataqaanaa haddii Jubbaland gacanta lagu dhigo, mostly maamul goboleeda dowladda Soomaaliya wada shaqaynta lalabaa badanaya. Marka pressure siyaasadeeda meesha ka dhacaya. Waxay kaloo uu helayaa isaga Puntland option weyn uma ahan, laakiin wuxuu rabaa si Puntland iyo Jubbaland laftigeeda inuu kala reebo oysan aad isugu dhawaanin. Marka waxyaalo badan baa jira dee, waana madaxweyne oo dee wixii wuxuu rabaa dadkii inuu isku watana waa rabaa moogtahay, oo garbihiisa laga wada muuqdo oo khilaaf kastoo siyaasad isaga damage buu ku yahay. Marka waxyaalo badan baa jira, laakiin hadda culayska ugu badan Puntland buu fuulayaa.
Dano arrin arrin kaloo qarsoon Arrin kaloo qarsoon inay jirto baan anugu u badinayaa. Sababta wax kale maahan, Puntland haddii Jubbaland loo eego way kaga saameyn badan tahay xagga xiriirka caalamiga marka loo fiiriyo. Puntland ayadaa kaga saameyn badan marka loo fiiriyo Jubbaland, oo hadda dagaalo waxaa ka socda Daacish, waxaa ognahay xiriirka kala dhexeeyo. Haddii maanta la dhahayo waa la aaminayaa oo hadduu la ku roon yahay ama cid beesha caalamka cid kale ku cadaadinaysaa ama madaxweynaha federaalka fadhiya ku cadaadinaysaa, Puntland baa loo maqli lahaa. Haddana mid kale aan kugu darayaayo, haddii aas chapter 7 sax waa ku jirnaa, waa run. Haddii Xasan Sheikh si authority leh oo fully leh haddii loo maamulayo dagaalku uu la galay Jubbaland iyo wixii dagaal ka dhacay iyo buuqii socday bay ka joojin lahayd beesha caalamka intuusan kusoo jabin, oo waxaa la dhihi lahaa arrinkaa ka joogso hadduu la ku roon yahay, waana la eedeyn lahaa, waana la sheemgareyn lahaa falka uu sameeyey, waana laga soo horjeesan lahaa. Waayahay in intaa khilaafkooda uu socdo oo lakala aamusnaado oo haddana uu Xasan Sheekh intuu baxo uu aado Jubbaland, Gado intuu aado uu maamul cusub waa ka sameynaya uu dhaho, uu dagaal uu ka galo, intaa haddayba beesha caalamka joojin weydo, bal hadda maxaa ku qotomanay u joojinaysaa? Anu waxaa aaminsanahay meeshan wax kaloo qarsoon baa jira oo ayna weli fahansanayn, oo aan jeclahay haddii waktiga loo daayo si fiican bay usoo muuqan karaan, si fiican bay banaanka u imaan karaan. Ani qof kaararkii oo dhanba miisaskiisa ay yaalaan, Xasan Sheekh isagoo kaararkii oo dhan miisaskiisa ay yaalaan, in uu yacni wadada oo qardajeexa uu maro oo dee guushii uu gacanta intuu ka wareejiyo uu Axmed Madoobe uu hoos dhigo, ani waxaa u malaynayaa arrin ka weynaa jirta. Heshiisyadan iyo waxa laga soo wada hadli doono waqti haddii loo daayo si fiican baa loo ogaanaya, haddaan laga hor dhicin baa is leeyahay. Laakiin haddii la dhaho waa la falanqeynayaa, waxay iska noqonaysaa qol mugdi ah oo aad tiltilmaamayso oo aadan ogeyn cidda ku jirta iyo waxa ay hadduu ilaa kuu roon yahay xaaladda ay noqon doonto. Marka ani waxaa aaminsanahay xaqiiqatan dowladda inay hadda haysato warqadihii ama dee kaararkii ay guusha ay gacanta ku haysay. Laakiin haddii ay heshiiskan iyo wadahadalladan hadda ay imaadeenna, anigoo ogeyn xitaa maalmo ka hor Axmed Madoobe wuxuu la kulmay Deni iyo mucaaradkii, madasha mucaaradkii iyo buu la kulmay. Yacni kulanka laftirkooda maxay ka wada hadleen? Cidna lama sheegin, communication kama soo bixin, cidna kama wada hadlin. Keliya waxay dhaheen waxaan sameynay mustaqbalka, maxay ahayd? Golo mustaqbal iyo wax sax aan sameynay oo Soomaaliya lagu badbaadinaya. Axmed Madoobe buu ku jiray golaha oo Facebook bay u samaysteen xitaa page. War marka niman yahow, waxbaa jira oo meeshan hadduu ilaahay ku roon yahay dadka ka qarsoon. Ani waxaan isleeyahay waqti haddii loo daayo waxaan waa iska soo muuqanaya, banaankana waa imaanaya.
Waa macquul wallahi, that's true, but laakiinse kolley hadda dhan bay u dhacday arrintu. Hadda culayska ugu badan wuxuu fuulayaa Villa Soomaaliya, wuu ka degayaa, wuxuu fuulayaa Puntland buu fuulayaa.
Isolation siyaasadeed oo cusub bay haddana sii gelaysaa. Axmedoobena way isku haleynayeen hadda qoladan Puntland aad bay isugu haleynayeen. Waa meesha keliya xarig kale ka garaacan karay ahayd. Ayagiina waxaa u malaysaa hadda in go'doon kale oo siyaasadeed oo cusub ay sii gelayaan. Marka
Marka Puntland culays intee leg oo xagee uga iman karaa?
Dee wuxuu uga imanayaa go'doon siyaasadeed buu gelayaa. Mar haddaad saaxiibo weyso, waxa keliya Puntland isku haleynaysay waxay ahayd dagaalka Jubbaland iyo Fil Soomaaliya ka dhex dhacaa bay kalsooni badan ku qabeen inuu sii soconayo, si halka ayagu ay loopholeskaas uga faa'iidaystaan. Laakiinse heshiis siyaasadeed baa korkooda lagu gaaray. Marka waxaa dhici karta xataa laftirkeeda Jubbaland ama hadda Puntland inay iska qaadato go'aana iska qaadato degdeg.
Awal hore cadaadiska ka yaraa, cadaadiska beesha caalamka ka yaraa iyo arrimaha dastuurka ay ku andacoonayaan iyo waxyaalaha ay miiska wadatashiga uga maqan yihiin. Jubbaland baa la qabtay, waa laba maamul oo waqti dheer soo jiray oo gaamuuray oo hadduu ilaa ku ron yahay beesha caalamkana ay dana kala dhexeeyo. Marka waxa waaye nafis siyaasadeed bay u ahayd, waa runtiis weeye. Hadda Puntland waxay noqonaysaa haddii fikirkan ay xagjirka ah ee leedahay annagu lama shaqeynayno federaalka hadday sii wado, yani agoon siyaasadeed bay noqonayaan oo wax badan bay ku waynayaan, wax badan bay ku waynayaan.
Halka qodoboo jira Axmed Madoobe iyo ay ku kala duwan yihiin odagaan horjoogaha Puntland oo ah Axmed Madoobe, isagu waa nin jecel inuu kursigan sii fadhiyo. Waa nin jecel inuu danta ka shaqeeyo Jubbaland, laakiin ninkaani dantiisa keliya ayuu ka shaqeeyaa. Sidaa marka waa ku kala weecsameen. Waa nin isagu wax raadinaya, wuxuu raadinayaa macni wax dantiisa shakhsiyan ama family ah marka la dhaho, laakiin taana waa ku kala weecsameen. Qodobka kale ay ku kala weecsameen waxa weeye ninkaani daahir ma yahay, ninkan horjoogaha ka ah Puntland oo siyaasadda xagga siyaasadda curyaan siyaasadeed baa ku dhacay, xagga bulsho oo waxa waaye gobollada uu dhaho wax xukumaa baa ku dhacay, xagga beesha caalamka baa ku dhacay, xagga dowladda federaalka baa ku dhacay. Marka sidaa darteed haddeer inuu ka fogaado, uu araggiisa uu ka fogaado, dee Axmed Madoobe dan baa ugu jirtaa, ma garanaysaa? Waa dantiisa keliya u eeganayaa. Waayo Axmed Madoobe de cid ma layn walaal, laakiin shaatigiisu waa nadiif, laakiin waa xukun jecel yahay inuu meesha sii fadhiyu rabaa. Tan labaadoo iyagana meeshan qodobkaas oo kale ah oo xagga dowladda isaga iyo
Saddex boqol iyo ilka yarta la sheegaya dilay markaa, majin baa dilay?
Yaa?
300 ee leeyahay waa la dilay markaa, yaa dilay markaa?
Maya, dee arrinkaas wuxuu ahaa waa iska buunbuunin baa jirta siyaasadeed eh.
Markaa isagu waxba ma dilin baad leedahay ninkan Axmed Madoobe?
Caddayn uma hayno anagu, laakiin ninkaas inuu xukunkaa rabo, inuu kursigaa sii haysto ilaa cimrigiisa inta uu jiraayo waa ka muuqataa. Laakiin dad uu laayay iyo meel uu dad ku xasuuqay, sida xasuuqa dee ka dhacay gobolada Sanaag oo kale, ma garanaysaa? Dee ma jirto. Fiiri hadda gobolada Jubbaland dee waa badan yihiin. Ma Jubbaland, ma madaxweynaha Jubbaland baa dad gantaal ku dhuftay maataa miyaa maqashay? Ma waxa maqashay dad baa la weeraray oo la laayay sida dagaalka Ceel buu ka dhacay? Ninkan waxyaalo badan baa kor jooga, korka ka taagan. Marka inuu isku sawiro oo maxaan ku rahday Axmed Madoobe uu mar kale ula soo muuqdo, Axmed Madoobe arrinkaas uu ka gaabsaday, wuuna ka fogaaday. Maalintii dhawatana si qalad ah oo warqab la'aana mala odagana dhul ma daawado, mala Facebook male, mala BBC kaliyuu dhegeystaa, ma garanaysaa? Axmed Madoobe xagga BBC kaliyuu dhegeystaa, xagga kale war ma hayo, ma garanaysaa? Marka si humanti la'aan maalintii dhawata sawirka ula soo galay.
Cabdilaahi, dad kalena soo qaqabo, dad gast haddii ku jiraan soo qaqabo saaxib, dadka soo qaqabsada war waa wixii fikirka rabo inuu ka hadlo.
Xagee laga
Marka si humanti la'aana wuu maalin dhawata sawirka ula galay.
Xagee laga eegaya markaa inta soo qabsadeen dee miyaan garanay walaal weligii
Ma garanaysaa?
Oo ii dhiib, maxaa u dhahday markaa?
Waxaas laa un iska xukun jecel yahay.
Waryaa ilaa yaqaano, qolkii UK waa u dhabaatay, qolkii UK waa u dhabaatay. Bal waa yahay. War horta waa runtiisoo ninkan 300, 300-daa boqol oo qof ee dhimatay hadduu ilaa ku roon yahay Axmed Madoobey waxaa loo haystaa, Xasan Sheekh baa loo haystaa. Nimanka Mareexaanna waa isku la'deen oo waa isku baaba'een. Ilaahay waxaan uga baryayaa ayagana waxay isku dileen meel kale oo dee wanaagsan Alleha ka siiyo. Sababta maxaa yeele hadda banooniga isku dilayeen waaba laga dhex saarayba. Oo horta wallahi niyo waa dhibaato askartu iyo dadka ciidanka iyo shacabka iyo maatada. Waxa weeye siyaasiyiin unbaa korkooda ku shaxaysa, banooni ku ciyaaraysa, ayagii weeye dadka lagu tumanayo sida cooska u baaba'ayo hadduu la kora u la'anayo. Hadhowna waa laga heshiinayaa dee wixii waxaa dhimasho ay u dhaceen iyo ujeedkay u baaba'een.
Weli tii Gada ka dhacay, tii ka dhacday Jubbaland, Kismaayo agteedii ka dhacday, waa la ogaa hadduu la ku roon yahay ciidankii Soomaaliya isku laayay. Marka wallaahi horta waxa weeye wax ayaan daraa weeye siyaasadda Soomaaliya sidaas ka ah. Marka waxaan rajeynaynaa koley wax wanaagsan oo ummadda wanaag u ah.
Dhowna waxaan ku weydiinayaa, walaal, waxaan markuu madaxweyne Soomaaliya yimaado, sababtan uu la dagaalamo dowlad maamul goboleedada, marka doorashadu usoo dhawaatana oo walaal ula heshiiyo oo aad ogtahay, marka waxaad moodaa in bal 20kii sano u dambeeyey, walaal, waxaad moodaa inay isku wax dhacayeen, same same siyaasad inay socotay oo inagu soo noqnoqdeen waxani oo de anuu reer Somaliland baan haddana dee waxayaan same laba maaragtay. Waxaad moodaa madaxweyne kastaba inay caqabadahan ay hortaagan yihiin oo uu marayo oo waxaweyaan isku siyaasada yihiin madaxweynayaasha dalka Soomaaliya yimaada, oo ugu dambeyn ay la heshiiyaan amba ugu dambeyn is dhiibaan. Marka maxaa keenaya waxaan? Maxaa se loo lagaga bixi karaa? Bal waxaad arkaysaa bal dad shacabkii oo imika dadkeena la saaran imika Maakhir oo kale waxay taagan tahay ah ma hebel xil jecel yahay iyo kan qof kastaba qofka dantiisu ka hadlaya, laakiin dantii shacabka oo laga hadli maayo iyo dhibaatada soo gaadhaysa. Marka walaal, bal waxaan ku weydiinayaa, maxaa keenay siyaasaddan isku eega 20ka sano soo noqnoqonaysa isku midka ah? Si maxaa lagaga bixi karaa oo bal shacabka bal maxaa u dana oo ay waxaan kaga bixi karaan?
Wani horta anu haddaan dee caqligayga yaroo miskiinka ah haddaan arrinkaa ku fiiriyo, horta waxa weeye caqabadda hortaagan ee dadkan isku dilayaan ama ay isku qabsanayaan waa dastuurka weeye. Dastuurkan Soomaaliya u degan horta waa dastuurku meel gaar weeye, qodobadiisana laguma dhaqmo. Baarlamaanka hadduu la koranaya arkaysa intaa la egna waxa weeye kuma dhaqmaan. Marka dastuurka haddaan la xirinayn oo la tixgelinayn oo aan la raacayn oo lagu dhaqmaynna, hadduu la koran yahay ma waxa weeye ma waxaan khilaafaad way soo laalaabanayaan. Midda kale, arrin kalena way jirtaa. Dastuurkan hadda ee dowladdan centerka ee federaalka ay isticmaasho iyo dastuurada ay leeyihiin nimankan maamul goboleedyada ayada laftirkeedu waxa weeye laysma waafajin, oo waafajintii laiswaafajinayay weli way dhiman tahay. Caqabada kaloo jirtaa waxay tahay siyaasiyiinta jooga markaa dana shakhsiyeed iyo hadduu la ku roon yahay dana ayaga u gooni ah bay kheyraadka iyo waxyaalaha soo dhaco iyo hadduu la ku roon yahay dowladda waxa ay maaragtay tusaale ahaan deeqaha caalamka iyo waxa mashaariicda iyo waxyaalaha unbaa laisku jijiidaa iyo xukunka iyo hadduu la ku roon yahay arrimo noocaas oo kale ah. Marka dadkan arrimaha oo fara badan baa nihow isku haya. Waxaa kaloo caqabad kale ah oo runtii arrintan aad iyo aad u dhiirigelinayo waa faragelinta wadamada shisheeye iyo kuwa deriska nala ah weeye. Sababta maxaa yeelay maamul goboleedyadan waxaa si toos ula tacaamula dowladahan deriska nala ah iyo kuwa shisheeyaba. Marka taasaa waxay siinaysaa qofka ninkan maamul goboleedka jooga, tusaalahaan hadda Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninkan Axmed Madoobe oo kale, xiriir caalami hadday leeyihiin, maxay federaal kaga baahan yihiin? Federaalka inay hoggaansamaan hadduu dastuurkoodii haddana iskhilaafsan yahay, oo dastuurka Puntland ay ku qoran tahay in ay 50% waxa Soomaaliya soo galo, 50% hadda saasaa ku qoran, soo mogid? Dastuurka Soomaaliya laftirkiisa waxa weeye Garowe two baa loo yaqaanaa, waxaa dhexdii ku qoran Puntland inay xuquuq u leedahay 50% inay leedahay oo waxaan mashaariica iyo kheyraad iyo waxyaalahan adduunka wadamadan ay dadka ku caawiyaan waxa weeye inay Puntland leedahay 50% baa dastuurka Soomaaliya ku qoran. Haye, marka waxaan shuruuc ma jirto oo kala soocayso dastuurkii, la isma waafajin, lama dhammaystirin. Marka waxyaalahaas oo dhan baa la isugu andacoonaya.
Kaliya qaadanaya konton kale soo haray ileen maamul goboleedyadii kale iyo Banaadir iyo marka yaa qaadanaya kontonka soo haray? Iyo waa mucjise.
Waxa la isku hayo fiiri, waa waxa la isku hayo, waa waxa la isku hayo.
Maamulada maxay Somaliland Maamul goboleedyada waxa Yurubiyaanka iyo waxay bixiyaan de moogtay waxay usoo martaa dowladda Soomaaliya. Marka halkaasna de ha ka tegin. Midda kale, qodobka kale oo ah Farmaajo iyo ninka la dhaho Xasan.
Su-aasheedu waxa weeyaan marka Puntland qaadato 50%, 50 baa soo haray. 50kii kale ee dowladii maamul goboleedyadii kale maxaa u haray? See u qaybsanayaan marka?
Inaadeer hadda weli xitaa adiga tan hadda aad qayb fiiri horta waxaan waa center of the problem weye. Dhibaatada hadda jirtaba waa intaa. Maamul goboleedkan way ku andacoonayaan, dastuurkiina wuu ku jiraa, laakiin laguma dhaqmayo oo dee lama siiyo.
Laakiin haddana hadda waxaa laga wada hadlayaaba arrintan, arrintii wayba sii dhaaftayba. Waxaa laga hadlayaaba deeqahan la bixiyo inaysan gacanta dowladda Soomaaliya aysan soo marin, maadaama ay ku cunaqabataysay maamul goboleedyadan sida Puntland, Somaliland laftirkeeda way ku cunaqabataysay dowladda federaalka dhowr mar. Ilaa hadda cunaqabateena waxaa saaran, financial baa saaran. Jubbaland laftirkeeda waa aragtaa. Hadda waxa weeye waxaaba laga doodayaaba in maamul goboleedyadan deeqaha caalamka ay bixinayaan in ay bangiga si toos u siiyaba oo aysan usoo dhex marinba dowladda federaalka, ma garat? Marka dastuurkiina hadduu ku qoran yahay beri ay qaadaan ay dhigaan, waxaaba imaan doonta in ay 50% Puntland si toos ay u qaadato, ayadooba laga tashan hadduuba arrintaa hirgashaba. Sababt maxaa? Dastuurka Soomaaliya ku qoran yahay. Marka waa caqabado fara badan oo isdabahaya oo taagan wey. Dadka qabiil unbay iskaga qaylinayaan maahane, arrimo badan oo waxaa jirta oo gudaha infrastructureka dowladnimada hoos marka loo galo in la saxo u baahan, ma garata?
Dee baarlamaanku ma saxi kara, soo maaha?
Hadda baarlamaankan fadhiidka ah ee Xasan Sheekh meel ugu xiran, nin waxaa jooga Master Ansixiye loo yaqaano. Waxa weeye baarlamaanku waa meesha dowladnimada ay ka dhimatay wey. Dowladda Soomaaliyana meesha ay ka dhimatay waa baarlamaanka weye. Waxaa jooga nin loo yaqaano Master Ansixiye. Wax walba Xasan Sheekh uu keeno dubuhu ku dhuftaa. Hadduu ilaa ku roon yahay, mucaarad iyo muxaafid oo xisbiye ku jiro oo saameyn siyaasadeed ku leh ma jiraan. Nin walba waa keligii. Ninkii qaqayliyaa lacag baa la siinayaa kii kale. Marka dhibaatooyin fara badan baa jira horta markii xaqiiq loo hadlo weeye. Marka qabyaaladda iyo difaaca indhala-aanta iyo xifaaltanka siyaasadeed iyo waxaa marka laga soo tago, horta waaqiciga jira waa saas, ma garata?
Bal ka waran haddii dastuurka Soomaaliya u degsan, waa ku dhiibi walaal, maakhir ku soco. Haddii bal ka waran dastuurka Soomaaliya u degsan haddii laga guuro oo kan Somaliland lagu dhaqmo, ka waran oo caasimadan Hargeysa laga dhigo oo systemka dhexga loo wareegto?
Oo idinka ma ogashiin hadda ka hor soto Farmaajo uu dhahay xitaa
Arrinkaas
hal mar naaqir waa kaga baxaya inaadeer, waa wiilku iska kaftamaya.
arrinkaa Farmaajo hadda ka hor halkaa taabo berigii ee uu damcay ninka la dhaho Farmaajo ha ku soco.
Madaxweynahoodii horaaba ka hadlayba, waxa weeye arrintan Farmaajo ama hadda ka hor keenayba. Xitaa madaxweyne waaga waxaa joogay ninkii odagaa ii sheeg, kii ii sheeg, odagii dhiigyacabka ahaa, Muuse.
Mujaahidka.
Muuse joogay, aduu mushaahid ku yahay. Muuse joogay waagaa, waagii dowladdii ay Ethiopia, ninkan hadda uu joogay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu dhexdhexaad u ahaa. Waxaa ka mid ahayd in la dhahay xitaa dowladnimadii oo dhan baa idinku wareejinaynaa, annaga waa idinkaga kacaynaa, idinka qaata oo maamula. Waa diideen. Marka dee diyaar ma u tihiin baa ka horeyso. Taa waa arrin fiican weeye, Soomaalinimada inaad midaysaan oo aad Nimadii usoo laabanaysaan, aad leedihiin war annagaa dastuurkii idin siinayno oo nidaamkii iyo wixii dhan.
Dee walaal, may walaal.
War waa soo dhow, waaba taas yaa diidayaba, soo dhawaada.
Dee walaal, horta marka si u eego doono, wallaahi anigu xataa waan ka shaqeeyay Soomaalinimo. Anigu qurbaan joogaa, Soomaalinimo bal qof kastaba calankiisa ha sitaan nidhiye. Ka Somaliland joogaa Somaliland dowladnimadiisa ha aamino, ka Soomaaliya aaminsan ha aamino, bal ka Jabuuti jooga ha aamino, ka Kenya iyo ka Jigjigaba, shantii Soomaaliyeedba nin kastaba dowladnimadiisa ha loo qadiyadda yaana la faragelin, laakiin bal maxaa lagu badbaadi karaa ummadii Soomaaliyeed, maxaa ku badbaadi karaa baan isweydiinay, moogti. Marka urur baanu sameynay, adu ururka u shaqeyn waayey markii dambe, laakiin anigu shakhsiyan waxaan isweydiiyaa, dee isweydiiyaa, is yidhahdaa war ummadan Soomaaliya degan ee weliba koonfurta god weyn baa lagu riday. Godkaa lagu ridayna iyagu kaftan bay u leeyihiin, si looga soo bixi lahaa way adagtay. Waxaan lagaga bixi karaana waa kacdoon. Anigu only kacdoon mooyaane oo shacabku kacaan mooyaane, laakiin hebel baa dastuur laga sugayayo, hebel baa waxqabad laga sugayayo, Puntland baa halkan ka hadashay iyo waxaas mustaqbal waa hore waan soo tijaabino. Soomaaliya way soo tijaabiso. Dee imika waxay maraysaa waa mise sano? Waa 30 sano way ku dhow, 20 sano way ka badan tahay. Marka walaal, de waxaan sirma sometime war Somaliland de wixii dhaca dadku way istilaano, dadku de waa kala fogaadaano. Dee adduunka laka xal in loo arko in bal laga soo wareejiyo, bal federaalkana laga tanaasulo, systemka iyo sharciga Somaliland u yaala iyo dowladnimada iyo qaabka iyo doorashooyinka iyo waxaas oo dhan xagga Somaliland ka qoran Soomaaliya ha loogu bedelo. Haddana saas dowlad caadi weyn oo ballaaran oo Soomaaliya la yidhahdo lagu sameeyo, sharcigana Somaliland ha lagu dhaqmo.
Inaadan Cabdiweliow, hal arrin baa jira. Horta idinka jaanis aad u fiican baa hesheen berigii Farmaajo.
Ninkan Farmaajo horta dheg Cabdi Xaashaa wax ugu sheegi jiray. Dhakadana Mahad Guuleed baa ka fadhiyey, madaxana kaga jiray, ma garata? Waa ninka keliya ee buu ahaa Somaliland u jajaban, wax badanna ka caawin jiray. Waatuu Jabuuti kula shiray oo shirkii la furay ee isagii Musabix halka Ingiliishka ku wada hadleeyeen. Jaaniskaas adduunka horta qof walba wuxuu leeyahay siyaasad uu meel ka hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu anigu waan taageeraa, wuxuuna ku guuleystay. Waa ninka keliya ee maxaan ku rahdaa horta ku dhac leh. Qofka hadduu ku dhac leeyahay, eeg hadda doonow markaa rabto inaad guri ama Cabdiweli markaa rabto inaad guri gadato oo qurbo joogtid, muddaa ka fekeraysaa gurigaas ee lacagtiis waa imse, inta rigna bixinaysaa. Macnihi isagu waxaan wuu ku dhiiradaa maamul goboleedyada inuu sameeyo, sida Jubbaland oo kale isagaa dhisay, Galmudug oo kale isagaa dhisay. Wuxuu leeyahay horta ku dhac buu leeyahay. Waa kow, waa u hambalyeynaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed. Waxa kana isagaaba keenay qabyo ninkeeda dhammaystira. Horta wixiisa isagaa dhammaystiranaya, ama maxaan ku rahay, baarlamaan ha u codayo oo gacan ha taago, ama ha u aamuseen, ama maxaan ku rahdaye Axmed Madoobe ha booqdo. Wax kasta isagaa macni waxaan isagaa garanaya. Inagu wuxuu ku taqaqusay qofka waxbuu weli ku taqaqusay uu leeyahay. Ninkan hanka keliya uu leeyahay ee siyaasadeed waxa weeye dadkan Soomaaliyeed inuu dhegaysto, maamul goboleedyadana si deg dega saxiixa ugu dhufto, beesha caalamka ka diiwaan geliyo, English ku hadlo, oo shirkii hadeer ka dhacayay adduunka EU-ga uu ka jeedinayay macnii dhibaatooyinka Soomaaliya haysata. Marka Farmaajo marka isagu wuxuu ahaa gacanta midig ee Somaliland. Sababta aan hadeer una xataa isu soo sharaxi karayna waxaa ka mid ah gobolada maaragtay Sanaag. Annagoo hadeer Farmaajo ma arki karo, waa ninka keliya ee na curyaamiyey, curyaaminta keliya nagu wada. Marka sidaa hadday noqoto, siyaasadda xaggaa wuu ku fashilmay, sababto berigaa jaanis badan lacagahooda wuu u fasixi jiray Somaliland. Muuse Bixi wuu la shiray, waxa Jabuuti wuu tegey, macni dhakadaana labada dhigoodna waxa wax uga sheegi jiray Mahad Guuleed, dhakadaana nin la dhaho Fahad Yaasin baa ka deganaa. Marka niyow jaaniskaas hadduu idin soo maro, waxaan leeyahay waa inaad maamul goboleedka Somaliland waa inay ka faa'iidaystaan. Ha, aad baan idin salaamay.
Horta walaal, maamul goboleed maahe, qaranka meel ha kaga dhicin. Waxa weye waa dowlad, dowladaha Afrika ugu sharafta badan Somaliland. Marka xaqiiqda kuu sheega wey, anigoo haddana Soomaalinimada jecel, laakiin haddana dee been ma sheegi karo, waayo adiguna ha odhan waa maamul hoos yimaado, ma odhan kartid, waayo Somaliland Soomaaliya ma maamusho Somaliland, waa xaqiiqtaas. Laakiin xal baynu raadinayna inagu, maaha inaad waxa weeyaan aad adna tiraa Sanaagba Farmaajo beriga saasuu nagu sameeyey, laakiin danta guud ee Soomaalinimada marka la eego, waxaad moodaa in qof kasta uu maamul goboleedkiisa yar uu eryanayo, uu taageersan yahay, laakiin mid dan guud lagama shaqeynayo. Laakiin an waxaan u arkaa uun war Soomaaliya godka lagu riday, wallaahi kaftan baa u leedine, xataa ifafaalo marka la eego 100-ka sane soo socda, intee in leeg baa waxa weeyaan bal imse sanay qaadanaysaa Soomaaliya inay dib cageeda ugu istaagto? Caqabada koowaad waa dowladii, waa dowlad maamul goboleedada. Caqabada labaad waa Arsenal. Caqabada saddexaad waa ciidamada shisheeye, wax kasta ay rabaan.
War Cabdulaahi, haddaan jaanis ku helay qolkii maxaad ku soo qaban wey?
Dee, waa xil jecelahay oo keligii waa qudbay.
Xagee u khadbadaynaysaa ingaariga ku dhacday dadka ma soo qabatid?
Haa, waxaa liigu yiri marka walaal meel laga soo qabto waa garan waayey inaad wallahi meel laga soo qabto.
Dooniga xilka ku saaray.
Tahay wax kale laga soo qabaya dadkii waa garan waayey.
Oo reer baadiyaa tahay alla baaye.
Gorgor baa ka yimid inaad.
Aaway Maakhir? War maxaad ku heshiiseen adiga Warsan geligii Ceergaaba iga dabagee suldaan?
Wallahi waxba kama soo bixinba meeshan, waa la huursanaya, wax anna kama soo baxaan. Laakiin way socdaa baa laleeyahay, way socotaa hawsha, laakiin anigu shakhsiyan
Afar qodob baa ka soo baxay, ma ogid?
Afar qodob goorma ka soo baxay afarta qodob marka?
Xitaa dowladdu systemka Cirro wuxuu yiri dadkii meesha ku dhintay kor baa loo tuuraya, fidnawalayaal bay hayeen Warsan geligii meesha ku dhintay.
Afarta qodob ka soo baxay bal noo sheeg, anigu ma maqal dee.
Maad maqal miya?
Wallahi ma maqal dee, anigu wax iyo shirku socdo maan ogaa.
Dee nabadiiba waa baraankii haddaadan maqal.
Dee maye, anigu sababta Warsangeli loo shareeyay waa garan waaye.
In lala shiro ma ahayn miya?
Maxaa Warsangeli walaal, ma dagaal baa na dhex maray? Maxaan ku heshiinaa?
Oo meesha maxaa haddaa ka doonaan meesha?
Dee ma inay yidhahdaan dibadejin noo sameeya mooyaane, oo dee deegaanka kusoo noqdaan mooyaane, meesha waa nabade, dagaalka hadduu ka istaagay.
Inay dee meesha imaadaan, gudaha imaadaan oo waxa weeyaan.
Oo Muse Ismaaciilka ma UNDP bay noqdeen?
Dee mee dowladda ka hadlaya.
Waa koo adkaa.
Waxaan ka hadlayaa dowladdii buurtan ka hadlaya kowdhe.
Dowladda buurta ma UNDP bay isku.